Taariikhdu tahay 29-ka bisha Abril 2023, oo xanaanada xooluhu ay soo maamushay oy soo habaysay barnaamijkan maalinta dhakhaatiirta xoolaha ee adduunka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan, min madax ilaa mijo, intii soo qabanqaabisayba. Aad iyo aad, siiba waaxda caafimaadku aad uga dhex muuqatay soo qabanqaabada, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagu maadaamaan nahay dhakhaatiirtii seniorka ahayd, intii aan u soo joognay maalin fiican baa la marayaa, laakiin waxaan doonaya inaan ku yaro darsado tala ahaan 2024-ka sanadka ku xiga sidaan u ekaan karno ama maalinteenna sida aynu doonayna inaynu ka dhigno, inay maalintu sidan ka weynaato, haddii Ilaahay kuu rooyahayna aan u rarno, aan hudheelka ka rarno, aan u rarno fieldka ayaanu jecel nahay, oo aan annaga iyo dhammaan stakeholderska iyaga ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii oo dhammaantooda, kambaniyadii dawooyinka keenayey, dadkii xoololayda ahaa oo xoolahoodii keensaday, kambaniyadoo dawooyinkii keenay oon dawooyinkooda ugu dadka ugu adeegayno, oo mar walba iyaguna inay ku deeqeen. Had iyo jeer waxaynu aragnaa si dadban baa looga faa'iidaysan karaa dawooyinkaasoo dawooyin waxaynu aragnaa marka sanadku dhammaado qaar ay gubayaan iyo waxaa intaan gubistaba aanay gaadhin, wakhtigooduna aanu dhicin, ayay ku deeqi karaan oy bulshadooda ugu deeqi karaan. Adeegiina annagu xanaana dhakhaatiir xanaano xoolahaan aanu maaragtay ku adeegi karnaa oonu ku qaban karnaa. Marka maalin maalintan ka qurux badan oo annaguna fieldkii u rarnay, oo roobabkuna biidni Illaahi tacaala ay markaa de'een, dhulku barwaaqo yahay, fieldkan ka shaqaynayna shaqadayada la xidhiidhana ay sidaa noqoto oy qaabkaa u ekaato ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa.
Anu waxaan ku talinayaa, waxaa ka furay Hargeysa ilaa malaa waxaan malaynayaa 8 amba 10 mashruuc oo digaaga oo private baa ka furan. Dadkaasi dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeye digaagga way diranayaan, iyagoo iskaashataa bay diranayaan oo dibadda laga Holland, inta badan Holland baa laga keeni jiray, marka meel laga keeno ma garanaya. Marka digaagga hadda markay keenayaan ay isku darsadaan, waxaa dhacaysa inaan aana chanceski wada heli karaynin. Markaan waxaan aad wasaaradda xanaanada xoolaha ugu gubaabinaya, geel iyo lood iyo adhiga way iska dhaqmayaane, inaa mashaariic mashruuc digaaga inaad idinku samaysaan, oo mashruucaasi aanu noqon mid beedii u xiibiye, in noqdo supplier sharkadaha ka iibiye digaagoo nool, oo one day old chickenkii intuu u diro dabeetana sharkadaha siiya, si ay iyagu at least localkii la dagaalamaane. Hadday dabadiina ku dagaalama, waxa weeye wax soo saar fara badan ma soconayso. Marka taa waxaan wasaaradda leeyahay, bal meeshaasi wax badan baa nagaga maqane, waayo beedkan laynoo keenayaa meeluu soo maray iyo muddo uu yaallay midna ma garanayno, waanaynu cunnaa. Halkanna waxba kagama qaban karro. Weliba haddaynu halkan wax ka qaban waan iska eegi layni, ma eegi kartid. Marka waxaan leeyahay halkaasi dadkan imika aad buu u bartay, cuntooyinkoona ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Marka wasaaradda waxaan ku dhiirigelinayaa inay mashruuca qabato. Midda kale wasaaradda ku dhiirigelinaya waxa weeye kulamada inay badiso, waayo kulanka waxa weeye rayad baa laisku weydaarsadaa, waxbaa laisku weydaarsadaa, deetana waxbaa ka soo dhex baxa. Kulan walba waxbaa ka soo dhex baxaya, waxaa ka soo dhex baxayana xal baa loo helaya. Markaa dhakhaatiirta veterinarygana iyaduna inay shaqayso oo ay xoolaha le dadka privateka xoolaha leh. Iminka anu waxaan leeyahay geel iyo lo iyo adhi baan leeyahay. Magaalada waxaan u jiray 18 kilomitir baan u jiray. Shaqaa la yaala shaqadii la qabanaya amba ardaydii iskuul la keenayo gobollada inta looga yeedhaa baa meesheeda la keeni jiray oo dabeetana ardayda lagu tababari jiray. Marka taana waxaan leeyahay dib ha la isugu noqdo oo ha la caawiyo dadkan mashaariicdan agaarkiina leh, inta loo tago farsamadii looga faa'iideeyo. Waxaa laga imika mashruuca digaaga ku yaalla iminka ku yaalla meeshii maxay ahayd Caabudla amba Arabsiyo, kuwaasi inay wax yaroo bilaa macnaha u baahan yihiin wax kaga khasaari karaan, laakiin hadday dhakhaatiirtu
Runtii hadalka Axmed baa, Doctor Axmed Xaashi baa dhameeyey digaaga iyo caqabadaha ka jira. Runtii dadku waxay u haystaan wax dhib yar, laakiin lacagta gashay mararka qaarkood waxaan isnaa haddaa field kala gelin lahaydeen, sababtoo ah infrastructure diyaar ah muu jirin. Cadhadaa waxaa keentay uun beedkii dibadaha laga keenayay uunbay dadku is yidhaahdeen hantida geliya oo waddanka uga faa'iideeya, laakiin ilaa hadda wax macaashoo lagu hayaa oo la taaban kara male. Axmed baa si fiican uga hadlay. Tan haddaan usoo noqdo maalinta xuska World Veterinary Dayga, horta veterinarygu maaha field ay dadku aada u yaqaanaan. Laba wax labadaba waan u aanaynayaa. Waa midee horta dadku xoolaynu ku noolnahay, marka xoolaheennana reer miyi baa dhaqa, reer miyigaasina naturally bay u dhaqaano, badana cudurradiisa ma raadiyaan.
Marmar dowladdu dee wasaaraddu u saarta mooyaane. Marka horta fieldkan hadday arday badani ka soo baxday, saan filayona ay ka soo baxeen, waxaa habboon in ay iyagu isbaraan dadka oo meeshii wax jiraanba ay shaqada geeyaan oo aqoontooda ballaadhiyaan oo wasaaraddana ay maaragtay hagto oo dhibaatooyinku meelaha ay ka jiraan. Caafimaadku wuu ballaadhan yahay. Xooluhu, geel baa iminka, maasha Allah, geel badan baa waddanka lagu dhaqaa, digaag baa ku soo biiray, lo' baa jirta, adhi baa jira. La doonaya in qaabkii hore loo dhaqayo loo bedelo. Xoolaha sidaynu u dhaqi jirna haddii la islaaha loo dhaqo, abaaraha jira aawadeeda inagu soo noqnoqonaya, cimiladan isbedeshay, ma suurtagal ma noqonayso. Marka qaabkii labaadee loo dhiqi lahaa dadka laga filaya waa veterinary-ga. Dadka laga filaya inay aqoontaa keenaan iyo technicalitiska iyo sida loo maamulayo iyo sida loo bedelayo eenu cimiladaa ula jaan qaadayno, horta dadka laga doonaya waa aqoonyahankan halkan fadhiya ee fieldka veterinary-ga ka soo baxay. Marka waxaan rajaynayaa wasaaradduna inay ka caawiso oo wax kastoo capacity building ay u baahan yihiin ay maaragtay ka caawiyaan baan rajaynayaa. Associationadu hadday jiraan veterinaryguna laftirkoodu, iyaga laftirkoodu way isdhisi karayaan. Mowduuca halkan ku qoran, titleku siduu u qoran yahay, caqabado ka jiru ka turjumaya. Caqabadahaas wasaaradday tahay inay diversity iyo inclusive waxaasoo dhan inay raadiyaan. Waa World Theme Day, waa wax la arko loo arkay inay caqabad tahay. Marka iyagaa laga filayaa inay maaragtay wasaaradduna ay ku hagto. Anigu waxaan kolley kusoo koobi lahaa uun ha la xoojiyo. Xoolaheennu wuu sii dhammaanayaan. Dareenkan qabaa waxa weeyaan xoolaheennu way sii dhammaanayaan. Wax badan waxaan anu ku garaadsaday tii la leeyahay dhaqaalaheennu wuxuu ku dhisan yahay xoolaha, laakiin cimiladii hadday naga xumaatay, qaabkii loo dhaqaya hadduu isbedelay, reer miyigeenna inoo dhaqi jiray maanta magaaladii bay soo wada galeen. Xoolo la'aan ma joogi karayna. Dhaqaalaha xoolo la'aan xoolaha inaga soo gelayay ma la wadi karaya. Marka inaynu fakarno.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb gallo annagoo ah shirkadaha keena dawooyinka xoolaha. Dawooyinku, sidaynu ognahay, xoolaheenna muhiim bay u yihiin. Wasaaradda iyo shirkadahan dawooyinka keenaana inay isku xidhnaadaan waa mid muhiima. Dee mas-uuliyad baanayna saaran inaynu keeno shay tanya leh oo xoolaheenna anfacayso. Neefkan la daweynayo oo mayeedhaan aakhirana Ilaahay inagu naga xisaabtamaya. Inaynu u keenno shayga ugu tayada wanaagsani waa waajibna saaran. Hadday suurtagal tahay, wasaaraddeena lafteedu ha jitaabiso itemka marka dekadda la keeno inuu standardkii loogu talagelay yahay iyo inuuna ahayn standardkii aan loogu talagelin, si loo celiyo. Inta badan dhowr item baa ugu caansan oo la isticmaalo. Waxay ka odhanaya reer miyigu shilintii waxba dili mayso. Shilintu maxay dishaa? 50 sano iyo la isticmaalayo adapted bay la noqday amaba resistant bay dawadii samaysay. Marka dawadii lafteedii in la bedelo oo dawooyin kaloo very active lagu bedelo waa mid very important. Imika Ethiopia oo kale oxooyinka inaga qaato oxo lambar 20-ka, inagana wuxuu ka odhanaya 5% iga yimaada, taasaa jabane. Marka kuwa laftooda in la kantaroolaana waa mid meesha taala.